Dhowr qodob oo muhiim ah oon dadka caasimadda u soo jeedinayo. Qodobadaasoo koobsan doona arrimihii shaqadayda khuseeyey qaar ka mid ah. Shacbiga caasimadda waxaan ogeysiinayaa, iyadoo xilli roobaadkii aynu gelayno, si caafimaadka loo ilaaliyo inaan lagu shubin laagaha iyo wadamareennada biyaha, iyadoo howlwadeennada dowladda hoose iyo shirkadaha qashinku ay ku howlan yihiin howlihii qashinadii ay dadku hore u dhigeen. Maanta wixii ka bilaabmana waxaa si toosa loo dhaqangeliyey ganaaxii muxuu ahaayey qofka lagu qabto isagoo qashin meel ku qubaya. Waxaan uga digayaa dadweynaha caasimadda, si caafimaadkana aynu u wada ilaashano, inay muxuu ahaaye ilaaliyaan meelaha biyo mareennadana ay ka ilaaliyaan dhagaxa, qashinka iyo wixii la mid ah. Qodobka labaad ee shirka jiraayid waxa weeye xabaalaha Boqol Jire oo aanu dadweynaha hore ugu ballanay, qaadhaanna lagu deeqay. Waxaan ka codsanayaa intii qaadhaanka ku deeqday iyo intii bixinaysa inay akownadii loo furay ay ku shubaan lacagtaa sida ugu dhaqsaha badan leh, si ay hawshaasi u midho dhasho oo dadka meytida inaga hooseysa aynu xabaalahoodii iyo aqladoodii rasmiga ah u badbaadino. Iyadoo akown cusub iyagana loo furay xabaalaha muxuu ahaa xabaalihii sayidka, kuwaasoo iyaguna muxuu ahaayey iyaguna ay daadku waxyeeleeyey weryihii hore, iminkana aan uga baqanna daadka dambe inay waxyeeleeyaan. Qodobkayga saddexaad waxa weeye dhuxusha. Dhuxusha oo dhibaato weyn ku haysa deegaanka iyo muxuu ahaaye nadaafadda magaaladaba. Waxaan leeyahay sidii hore baanu digniinaha uga bixinay, ma aqbalayna inay dhuxul qaawani magaalada soo gasho oo aan gadbadaysnayn. Dadka dhuxusha keenana waxaanu leenahay wixii ka yimaada mas'uuliyaddeeda idinkaa qaadaya. Kantarooladana waxaan leeyahay kantarool soo dayn karaa ma jiro, waa dembi ciddii soo daysaa dhuxul qaawan magaalada ku soo daysaa. Ciidanka booliskuna iyagoo ku mahadsan meel kastoo gaadhi dhuxul bilaageli joogo waa inay qabtaan oo lagu xidhaa. Qodobka afraad, gaadiidka yaryar ee fitiska ee tagsiilayaasha ah, waxaan leeyahay wiigga soo socda wixii aan cashuuran aan cashuurtii diiwaangelinta bixin waa la qaban doonaa, kamana shaqayn doonaan magaalada. Markay gaadho 6da fiidnimona kama bixi karaan gawaadhida fitiskii kantaroolada magaalada, afarta kantarool ee magaalada, iyadoo la ilaalinayo dhaqankeenna suuban. Waxaan leeyahay gaadhi yar oo taxi fitis ah oo 6da maqribnimo ka dambeeya iyo howlo amniba magaalada ka bixi karaa ma jiro, si loo badbaadiyo dhaqankeenna iyo nabadgelyadeennaba. Markaan usoo noqdo qodobkayga shanaad oo cashuuraha ah.
Cabdilaahi, Cabdilaahi, daa xildhibaanka dee daayo xildhibaanka.
Qodobka shanaad oo ah cashuuraha, waxaan leeyahay dadweynaha si wax loo.